Socdaa, shaqaan u socdaa, shaqaan u socdaa. Ikhwaankayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin shaqay u socotaa, xaafad bay u socotaa, shaqay u socotaa. Markaad intaa aragtaan, intaa markaad aragtaan, waxa weeye wuxuu ka kooban yahay kii suuniyaha lagu marinaayey. Wuxuu ka kooban yahay kii suuniyaha lagu marinaayey, wuxuu ka kooban yahay kii sabqada lagu marinaayey. Waa saddex. Mid waxaa lagu mariyaa suuniyaha, xawaajimkaa lagu mariyaa, aa looga shaqeeyaa, waa aragtaan. Midna waxaa lagu sameeyaa sabqada. Halkaas waa laba, soo ma aragtaan? Labaa halka hadda waa labo, waa xawaajimkii iyo sabqadii. Maxaa soo haray halkaas? Tan waa tii sabqada, culbadan weyn waa sabqadii, waa oxygenkii. Culbadan yarna waa xawaajimkii. Taas waxaa loo wataa tashkiirkaa loo wataa, tashkiir baa loo wataa. Sabqa anigu kuma mariyo haddii aanan markaas aanan marinaynin sabqo oo faataxa. Markaad sabqada faataxa sameynayso, waa inaad horta aad meeshka marisaa oo aad timahoo dhan aad faatax ka dhigtaa. Dad baas timahooda waxay mariyaan aswad bay mariyaan, sida hadda day sabqooyinkan oo kale, day sabqadan. Markaad taa marinaysid faataxa, day taa faataxa hadda laambada xoog faatax uga dhigaysa. Sabqadaas hadda waxaa weeye tan, waxaa weeye midaan waa ramaadi weeye, laakiin laambada hadda faatax xooga ka dhigaysa. Markaad laambada ka fogeysatay waxaa weeye waa ramaadi weeye. Ramaadigaas oo kale markaad sameynaysid, waa inaad muxuu ahay tashkiirka marisaa siduu faatax u noqdo, markaas kabacdina aad ramaadiga marisaa. Laakiin sabqooyinkan oo kale, kuwaan oo kale hadda lama mariyo. Sabqa caadiyaha calaa duul hadda gabadhaas oo kale sabqa caadiyaha la mariyaa, iyo midaas oo kale sabqa caadiyaa la mariyaa. Kuwaana waa iska buniyaadka, iyaguna waa sabqada caadigaabaa la mariyaa, lama mariyo shay, lama mariyo. Waa kuwaas kuwa markii la marinayo la mariyaa tashkiirkan aan hadda intusaaye, kana hadda intusaaye, kaas culbadaas ku jira gaaban. Marka kuwaas la marinayo ayaa marka hore kuwaas la mariyaa, kaasaa la mariyaa. Timahoo dhan wuxuu ka dhigayaa asfar buu ka dhigayaa, haddana waa lagu celiyaa xoogaa, wuxuu ka dhigayaa abyad abyad buu ka dhigayaa markii mar labaad lagu celiyo. Inkastooy timaha u daran tahay ayaa markaas sabqooyinkan meeshan ku jira, sabqooyinkan meeshan ku jira kuwaan la mariyaa, kiisaskan yararkaa ku jira, bahaladan yararkaa ku jira ayaa la mariyaa, kuwa iyagaas ayaa la mariyaa. Waad aragtaan baan u malaynaya, sabqooyinkaasaa la mariyaa. Alwaan weeye, waa asrag, waa axmar, waa akhtar, waa qolofta kore. Laakiin waxay leeyihiin raqamay leeyihiin lakala mariyo, raqamay leeyihiin. Markaasaa waxaa la sameeyaa lambaray leeyihiin. Qofkii faatax raba, qofkii qaamid raba, qofkii alwaan kale raba, qofkii raba timaha hoos inuu uu ka dhigto ramaadi, qofkii raba inuu hoos ka dhigto asrag, qofkii raba hoos inuu ka dhigto axmar. Hadda loonaan waxaaba soo baxday timaha la kala barayaa, nuska hoose oo dhexda ah oo jeegada ah oo dhan baa waxaa la marinayaa asfar. Timihii markii maaragta korna waa loon kale ka yihiin, markaad saa kor ugu qaadid mase hoos oo dhan waaba axmar, ama hoos oo dhan waa asrag, ama macnaha waa alwaana hadda soo baxay oo la mariyo. Timaha la kala barayaa, dhaladaa laga kala barayaa, inta hoose oo jeegada xigtoo dhan baa axmar laga dhigaya ama asrag laga dhigaya ama abyad laga dhigaya. Markii timihii saa kor loogu xiro mise hoos oo dhan waaba loon kale. Waa sidaas weeye.
Marka walaashiin maanta waxay rabtaa inay idin barto sabqada iyo sida maaragta xaaladeeda dadkaan aqoonin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama ay ehelo mashqal ay tahay, ehelo burkiyeer baa tirahdaan, ay ehelo burkiyeer tahay ya, maadaama ay ehelo burkiyeer tahay, inay idin tusto walaalaheeda, inay u faa'iideyso ayaan ugu talagalay. Marka waa kaas walaalahayga, dhammaantiin sidaa ula socda. Timaha waxa bahdila oo timaha bahdilaa waa markaad sabqooyin ayi nooc iska marisid, ayi nooc iska marisid, aswad ku jir rabtid, axmar ku jir rabtid, asrag ku jir rabtid, akhtar ku jir rabtid, sidaydoo kale timaha waa kaa bahdilmayaan, waa kaa halaabayaan. Laakiin waxaa loogu talagalay timaha inaad maaragta markaad sabqada marisid oo sabqada aad marisid, maadaama aadan sabqada ka maarmaynin oo hadda gabdhuhu inay isqurxiyaan ay waajib tahay. Markaas waxaad marinaysaa waxaad sida muxuu ahayto faashkuulka oo kale mariya. Faashkuulku waa saydaliyaha laga helaa. Saliid mariya, saliid mariya. Macnaha timihii waa inaa u dadaashaan, laakiin haddaa kulaylkii iyo oxygenkii kulaylkaa iyo waxay u daysaan, timihii waa idinka jajabayaan. Gabdhaha semberi istishwaarta. Gabar aniga waxaan arkay Suudaaniyada maalin walba istishwaarata timaha. Markaan weydiiyeyna waxay ku tira, "Haddaana timahayga istishwaaran iima baxayaan." Wallaahi waa macquul baan ku iri, sababta ta qofku marka wuxuu timuhu waxay u bartaan unbay cawadaaneen oo ay timuhu qabsadaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga waxaan leeyahay, innagu waxaynu naqaanaa inaynu saliid marino, inaynu maaragtaa aynu xinno ku dhajino. Xinaha iyo markaan saliid ka buuxiyo u daayo kam yoom, waxa weeye timaha waxay leeyihiin meel neeftu kasoo baxday leeyihiin timaha. Dee haddaad ka awdo meeshii neeftu kasoo baxaysay timaha ay ka neefsanayeen, haddaad ka awdid seebay usoo baxayaan? Seebay adigu bal fiiriyo, seebay usoo baxayaan?